Bogaadinayaa dhalinyartii hormuudka u ahaa Maxamed Cumar iyo intii la shaqaynaysay ee soo diyaarisay barnaamijkan, isla markaana go'aamisay inay mar labaad ku qabtaan magaalada Jijiga. Waxay u xesheen baa jira kolley. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kale oo aan bogaadinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaar garoowgii ballaadhnaa ee hawshan loo sameeyey, oo aan ogahay in shaqo badan ay socotay, dhalinyar fara badan ay qayba ka ahaayeen. Marka suurtagelnimadiisan intii ka shaqaysay iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan aaminsanahay in uu mudan yahay fagaaro kan ka weyn in lagu qabto markaad eegto ahmiyadda uu leeyahay. Oo commentii ugu horreeyey aan ku soo celiyey tiimka qabaqaabida waxay ahayd: maxaad ugu qaban weydeen hoolka weyn ee madaxtooyada ku yaal 2000 oo qof iyo isugu yeedho, iyo maadaama mawduuca laga hadlaya mawduucu muhiima uu yahay, dadka isu imanayaan ay yihiin dhalinyartii udubdhaxaadka u ahayd bulshadeenna, fagaara kan ka weyn in loo qaban kari baan aaminsanahay. Inta laga hadlayo shaqa abuurka dhalinyarada, meelaha laga hadlo inta badan si yar externalization oo cid kale loo aanaynayo, ciddaas mee shaqa abuur samayso yaa loo soo dhigaa. Bilxaqiiqa waa laga yaabaa gaabis inuu jiro, oo aad ogtihiin nidaamyada dowladaha Soomaaliyeed meel kasta ka jira, dowlado waaweyn oo macnalahoo warshadalahoo intaasoo kuna qof qaabili karo oo infrastructure ka shaqeeyo oo dhiso oo dhismayaal wado oo wax badan socdaan ma aha. Saa daraaddeed waa la fahmi karaa haddii public sectorku ama dowladdu ayna furin fursado fara badan oo shaqo, waa la garan karaa, because dowladihii furi lahaa waa daciif hadiitada. Public sector investment fara badan dowladihii dhisi lahaabaa yaaban jirinba, oo badankoodii wixii dowladnimada looga baahnaa ee basic ahaa amnigii sugi kari lahaa qaarkood, meelaha qaarkood jaarka meelahan ka mid. Marka public sector investmentigu hadduu hooseeyo la yaab male, laakiin private sectorka oo kale kuma xidhnaa dowlad, waa wax ku xidhan bulshadu muxuu ahaa inay ka go-naansha uu yimaado in la shaqaysto. Way isku xidhan yihiin labaduba oo midba midka kale iyuu taageeraya. Marka markaan u soo noqono xagga skillska, xirfadaha oo kale, waxaan la soconnaa xagga waxbarashada aan soo qaadano. Skillka wuxuu ku yimaada waxbarasho, ha noqdo inaad noqonayso qof leyl ka shaqeeya, ka shaqaysanaya technology iyo telefoonno, aqoon kale oo science iyo technology baranaya, muxuu ahaa baranaya social science kale baranaya, waxaa dooni baro. The end of the day waqti iyo commitment uu baahan yahay inaad geliso iyo inaad xirfadii aad master garayso ood barato. Hamiga noocaasi inta badan deegaankanaga 5-tii sano isbeddelka ka hor waa lala dagaalamay, waa la baabi'iyey, sababtoo ah iskuma xidhnayn social upward mobility-ga, inaad kor u socoto bulshada dhexdeeda. Qof kastaaba wuxuu ku fikirayaa inuu kor u socdo. Vertical mobility-ga, qofku inuu kor u socdo oo maalinta meeshu joogo inuu dhaafo, iyo dadaalka aqooneed uu isgelinayo yuu isu eegaya qofka, iskuma xidhnayn, mismatch baa jira. It didn't matter haddaad wax barato, haddaad skill yeelato, haddaad PhD qaadato, it didn't matter. Social statuskaaga iyo koriinka iyo dhaqaalahaaga iyo korsocodkaaga xiriir lama lahayn deegaanka.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.